Microfonkaana wadataa. Microfonka maama aawe? Microfonka noo daar hal mar aan maqalne. Annagoo guriga ku jirnaa maqalnaa, marka walaalaha in nala maqlaan baan rabnaa, raalli ahaada.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Nafaqarka Walaal oo aan sidan u bedelnay, dabcanna insha Allahu tacala wax badan badan bedeli doona. Daawasho wacan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin barkeeyo, Allah idin xifdiyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Ka Farxi Walaalka, maasha Allah, oo sistamyadii hore sistamyo ka bedelan ayna soo gelayaan. Barnaamijkii wuu godo ballaaranaya, maasha Allah, maasha Allah. Nooc walba arkaysaan oo ma aragtay dadkii ama shaqaysanayay ama shaqada loo abuurayay ah oo ma aragtay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaa marti noo ah maamadan aa ujeedaan. Maamadan barnaamijka marti nooga ah waa maamo ma aragtay wareejisa oo ka shaqaysata beerka iyo kilida. Sidaa ujeedaanba, beerka iyo kilida geela ama ariga ama lo'da, hadba wixii la qalo bay ka faa'iidaysataa oo ma aragtay soo wareejisaa, magaalada kula soo wareegtaa oo gadgadaa. Marka maasha Allah, iyadaan rabnaa maanta barnaamijkeena marti ku ah inaan ka farxino insha Allah, aan ka wareysano qaabka u shaqaysato biidnillah. Maama, marka noo waran magacaaga adoo ku bilaabay. Allah ku barakeeyo.
Xaawo Cali Safriyaa lay dhahaa.
Waa gartay.
Qaabkan u shaqeeyo waxaa waaye kambani ballaaran oo Soomaaliyeed oo xoolo lagu qalo, geel lagu qalo, ari lagu qalo oo ido lagu qalo aan ka soo qaataa beerkan. Hadba waxay qalaan beer, lo, geel, ari, waxay qalaan markaas aan ka soo qaataa. Carradaan ku wareegsadaa, wixii Ilaahay iga siiyana waan ka helaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maa ujeednaa hadda caagan yar aa qaadaa oo ma aragtay kusoo aadi caaga gudihiis kusoo aadi. Marka caaga hadda waa soo dhamaysay, intaana ugu dambeyso. Inta haddaan kaa gato meeqaa iga siinaysaa? Meeqay tahay lacagtooda?
Waxaa waaye hal iyo bar ilaa labo, waa saddex iyo bar.
Ha, intaan waa $3.50. Maasha Allah, waan kaa gadanayaa biidnillaah. Marka isaga ma soo buux caaga, ma soo buuxisaa mise isagoo haafaa soo qaada?
Adiga waxaan heli karo 4 kiilo, 5 kiilo, 6 kiilo markuu geela yahay. Markuu looda yahayna waa la mid. Ariga markuu yahay ilaa 10 baar, 5 baar, 6 baar, wixii markaas aan soo helo, ilaa keliyaha 15 kiliyood, 14 kiliyood, waxaan soo helo 20, waxaan soo helo 30, waxaan soo helo safriya.
Maasha Allah, maasha Allah, sax. Lacagta ugu badan oo aad kusoo qaadataa intee camal baa ku qiyaasi kartaa?
Taan ka helo mise taan kusoo qaado?
Taa kusoo qaadato.
Taan kusoo qaado adiga waa $30, $25, $40, waxba uun markay say u badan yihiin waaye.
Maasha Allah. Maamada way noo sheegtay sida ma aragtay u shaqaysato. Aad u mahadsan tahay, si fiican noogu warantay. Caruur miyaa ku korsataa maama?
Haa, caruuran korsadaa.
Caruurta agoon miyaa mise abood wuu joogaa?
Joogto ama adoo waa jooga, adoo waa baagamuudo.
Adaa u shaqeeya ilmaha?
Walaxuu shishidaa, haa. Marka anaa shaqeeyo, dugsiyan ka dhiibaa, iskoolan ka dhiibaa, aniga la shaqeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maamadan waxay ka mid ahay dadka codkooda anagoo guryaheena ku jirna aan maqalno oo ma aragtay microfonkaana wadataa. Microfonka maama aawe? Microfonka noo daar hal mar aan maqalne. Annagoo guriga ku jirnaa maqalnaa, marka walaalaha in nala maqlaan baan rabnaa, raalli ahaada. Maasha Allah, maasha Allah. Microfonkaasay wataan, beerka geela, kilida geelay dhahaan. Saasaa annagana dadkii danaynaya oo ka gadanaya ay ku maqlaan oo ugu soo baxaan oo ugu yeertaan. Marka maasha Allah, maamada waxaan u tuuraynaa lacagta ay ku shaqaysato in la eg. Maama, inta aad ku shaqaysatid in la eg aan kuu tuuraynaa biidnillah. Waxaan ku qiyaasaynaa $30. Ka Farxi Walaalkaa barnaamijka la dhahaa aan kaaga qayb qaadanaynaa. Marka bal ka waran, ma isdhehaysa maanta lacagta ma helaysaa mise haddaan kuu sheegno farxad intee la eg dareemaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay mid ka khayr badan ka bedel, khayr badan Allah idinkugu bedelan Allah, maasha insha Allah, jannadii firdaws Allah idinkugu bishaareeyo.
Maasha Allah.
Fiican oo lagu duceysto ma jiraan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay inti baxsatana Ilaahay bukaar aakhira ha uga dhigo, inti baxsa doontana Ilaahay ha ka soo qaado hana u dhiibo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkan Ka Farxi Walaalka baa la dhahaa. Waa kaasaa, dadka aad bay u wada farxayaan maasha Allah. Kuwii hore Ramadaanka iyo kuwii ka dambeeyeyba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ladhiina la soo baxa biidnillah. Maamada intaana waan ka gadanaynaa, maasha Allah. Maamada baa u tuurnay, waxaan u tuurnay $33.50. $3.50 waxaan uga gadanay beerkan ee keliya ujeedaan. $30na waa lacagtii aad la soo baxdeen walaalaha. Allah idin barkeeyo. Tanna waxa waaye annaga quraacdeena waa samaysanay, qadadeena waa samaysanay. Tan intaan ma aragta caruurta u sameynaysa insha Allah, xaafadaa ku celinaysaa, ma gadaysid. Intaan ma gadna, annaga noo gadanta. Intaa waa gadanay, ilmaha u samaysanaysa insha Allah markaa u tagto. Marka farxadaada ka war maama.
Maasha Allah, farxadeyda lama soo koobi karo. Maasha Allah, waxaadan malaysanayn oo adigoo iska balaqleynaysa oo qoyr irsaaq raadinaysa mid ka badan Ilaahay ku siiyey. Maasha Allah, horta mahadda inta badan Ilaahay baa iskale. Ilaahay yaa mahadda iskale, kow iyo kowan jira Ilaahay mahadda iskale. Mideeda kale, Kuwa soo sadaqaystay ayakana waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo, waxay ku rabeen Allah siiyo, bedel kheyr qabar Allah siiyo. Maasha Allah, qofti qof ka farxiso Ilaahayna waa ku farxaa insha Allah. Anigana waa farxay, Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Allah ii barakeeyo, iibankayga waasac Allah iga dhigo, ayakuna waasac Allah iga dhigo insha Allah.
Maasha Allah, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalaha waa ujeedaan maamada si u farxday, alxamdulilah wa ashkur. Ka farxi walaalka, barnaamijka wuu guda wen yahay biidni illaah. Sidaasaan ku wadaynaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, meeshaa kasoo bixisan wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Hadiyad iyo sadaqo inta buu iskugu jiraa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin, aad baa nooga farxisaan mar kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono? Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Kanna waa video kale, Allah idin barakeeyo, daawasho wacan, maasha Allah.
Awal hore iyadoo gacanteeda mataqaanaa qoryo aan gadaynin oo waxba shaqa aan u haynin, yaa shaqa loo abuuray. Waa ku faraxsan tahay qoryihii oo sii wado, haddana qoryo kale haddana loo sii dhigay. Hamigeeda aad uu u fiican yahay. Dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii waa sii kordhisay. Waa intii kale haddana marka dadka walaalayaalka muslimiinta ah soo dhiibaan sadaqadaas, adduunya aakhira Ilaahay liibaan Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, wixii qabaan wax baraka qaba Allah ka dhigo. Gabadha masaakiinta almoolida qoryahaasaa loo abuuray, shaqadooda loo mataqaana loo sameeyey, haddana waa loo soo kordhiyey, gacantaaba lagu haya mar kastaba. Waa tay hadda la kormeerayo iyo xaaladeeda ka waran laleey waayo. Intii soo dhiibteen adduunya aakhira liibaan Allah siiyo. Waa ujeedaan qoryahaas maanta $20 lagu soo gaday, waa $8 ba aada kusoo gaday. Waa sidii aad tahay ugu wareejini, waa ujeedin lacag oo hadda 100 shilin Soomaali an waa ta hadda aan u hayo ku wareejinayo, waa tan u dhiibi qabso.
Maalintii qoryaha laga dhigay ilaa maanta maxaa farqi weyn u dhexeeya, maasha Allah. Ganacsigayga waa sii kordha, maasha Allah. Maxay ahayd qoryaha maxaa waa ka ganacsadaa, waana ii kordhiseen, kheyr Allah idin siiyo. Qof allaala qoftii muslina soo sadaqaysta, dadkii soo sadaqaysta lacagtaas Dadaalka soo sameeyey, kheyr Allah ha siiyo.
Dadkii soo dadkii soo sadaqaystay lacagtaas iyo dadaalkaas sameeyey.
Maxay ahayd adduun iyo aakhiro Allah ku liibaano, liibaan kheyr qabta Allah ha siiyo.
Ilaahu aamiin.
Marka ayagana maxay ahayd waa u duceyna muslimiinta soo dhiibteen lacagtaas oo ii kordhiyeen ganacsiga, maxay ahayd ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Saari ilmaha agoonta waaye. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, Imaam Siciido, waan salaamayaa, kheyr badan.
Sidoo kale kanna waa video kale, daawasho wacan asagana. Baaraka Allahu fiikum.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamayna walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan la joognaa gabadhan walaasheen ah oo ma aragta korsata afar caruur ah, hooyadeed oo waayeel ahna ma aragta haysata. Caruurteeda waa kuwa afartaas waaye. Hooyadeed oo waayeel ahna way u joogtaa, haddana waa xamli, bilihii u dambeeyey ee dhalitaankay ku jirtaa. Marka caruurtan agoon ma aha, alxamdulilah, abood wuu nool yahay, laakiin gobolladaasu shaqo iyo wuxuu aaday, ilaa haddana wax shaqaa ma aragtay gacanta kuma hayo. Marka alxamdulilah, gabadhan waxay lahayd abaayo ah sandaqad yar oo ay ku celcelin jirtay nolol maalmeedkooda, sandaqadiina markaa waa ay ka baaba'day. Marka alxamdulilah, Ilaah wuxuu noo fududay subxaana watacaala, maadaama aan xaalkeeda soo ogaanay, inaan usoo qaadnay wax yar adeega u keenay. Sandaqadii baan ku sharaxnay, insha Allah waan idin geyn doonaa abaaya. Marka weydiin doonaa insha Allah xaalkeeda suu yahay, inay idinkana aad nala ogaataan.
Bismillaah, anigoo afar caruur haysto oo ilmaha aabahoodna oo ila joogin, gabdhaha walaalahay shalay soo caawiyo, kheyr Allah siiyo, adinkana kheyr Allah in siiyo. Maanta dukaankan waxbaan soo saartay. Ebelna aniga waxaas baan ka shaqaysan jiray, bagaashka iyo qashinka iyo waxaas, kadibna waa iga burbureen, lacagaa kusoo abaabushtana waa waayey. Haddana shalay adinkaa isiiseen, kheyr Allah in siiyo. Hooyaday waayeel baan la joogaa, ilmahaasaan haystaa, aniga hooyada waa isla noolnahay.
Walaalaheena Soomaaliyeed hawsha ay noo direen, sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, maasha Allah, hawsha howl fiican bay noqotay.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu markasta noo geynayaa walaalo ma aragtay guryahooda jooga, cidna aan wax weydiisanayn oo haddana baahi u saaxiiba. Marka waxaan waa iska kaalmo, waxtar weyn ma aha. Ilaahay baa dhammaanteena arsuqa, insha Allah dhammaanteena inuuna dharjiyo adduun iyo aakhiraba weydiisanayna oo na xifdiyo na barakeeyo. Maadaama ay tahay ka warqab iyo ma aragtay salaan iyo gacan qabasho, intaasa waxay tahay wax aan la soo koobi karin, maadaama barnaamijkanba uu ahaa Ka Farxi Walaalka. Marka walaashan aad ba u faraxsan tahay. Insha Allah waan ka warqabi doonaa barnaamijkan, aan kama marno markasta inaan dhehayno waan ka warqabi doonaa dadka aan soo salaanay oo wax u geynay. Walaalaha Soomaaliyeed arrintan maaragtay nagu baraarujiya iyo kuwa kasoo qayb qaata, dhammaantiin Allah idinka ajarsiiyo insha Allah. Haddana waxaan tegaynaa sandaqadii, waxaa nala arkaysaan saan u sharaxnay iyo waxa aan saarnay insha Allah, nasoo raaca. Bismillaah, alxamdulilah. Hadda waxaan soo galnay sandaqadii. Shalay waxaan maaragtay aan aragnay oo aan soo aragnay iyadoo eber ah. Marka waxyaalahana abaayo kale dhammaaday awal ka shaqaysan jirtay, kuwaana ka shaqaysan jirtay oo ka dhammaadeen. Intaan bes ugu arag ugu imaanay oo dhammaad ah. Marka alxamdulilah, hadda waxaan soo saarnay marka buufinkaana ka mid ah waxyaalaha aan soo saarnay, sakiintaana ka mid ah, biinanka dharkaa ka mid ah, taakooyinka gabdhaha yararkaaha ka mid ah, waxaa ka mid ah nacnac qorigan, waxaa ka mid ah xanjadan, waxaa ka mid ah nacnac qorigan kale, waxaa ka mid ah taakooyinkan gabdhaha yararka ah, waxaa ka mid ah qalin rasaasyadan, waxaa ka mid ah shaamba xayraantan ama shaamba iskaabulo, waxaa ka mid ah xanjadan, maasha Allah. Waxaa ka mid ah kuwan waa kuwii haraadigeeda abaayo, iyo waxaa ka mid ah dharkan, dharkaana ka mid ah go-yaashan iyo maaragtay diricyadan iyo gogordahan sadadka ah, sharabaadadan, surweeladan, maasha Allah, diricyaal iyo maaragtay malkhabado iyo sheelado intaba, maasha Allah. Xogaaga dharkaaha maaragtay lacagta ugu badan naga qaatay. Marka alxamdulilah, ilaah waa ku mahadsan abaayo. Hadda dad xaafadda u imaanayo oo raba inay ka gataan, maasha Allah, alxamdulilah, idinkaa sabab u ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan kaayo iskaaga waafajiyey inaan arrintan ka shaqeyno. Annagana aadaan u faraxsan, waa naga farxiseen, walaalaheenna waa ka farxiseen, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan guddoonsiinaynaa abaayo insha Allah lacagtii gacan qabashada ahayd waan ugu talagalnay oo aad soo dhiibteen idinka. Abaayo waatanaa, hadda waxaan guddoonsiinaynaa lacagtii gacan qabsiga ahayd. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, 500 oo shilin Soomaali ah waaye. Waxay u dhigantaa $20. Marka insha Allah Ilaahi subxana wataala waxaan weydiinaynaa waddankeena noo nabdeeyo, lacagteenana lacag ma aragta maasha Allah aan fahmi karno nooga yeelo, maadaama ay naga sii baaba'iso, coosh naga noqonayso. Waa Ilaahay ma hadda Ilaahay haddar inaan lacagteena shilin Soomaaliga aan isticmaalayno, alxamdulilah baan leenahay. Abaayo, guddoon lacagtan 500 ah walaalaha Soomaaliyeed ay kuusoo dhiibeen oo kaaga farxiyeen, maadaama barnaamijkan uu yahay Ka Farxi Walaalkaa.
Bismillaah, walaashay lacagtan way isiisay, wayna ii keentay, kheyr Allah siiyo. Adinkana walaalaha muslimiinta dhammaan waa idiin soo duceyneynaa. Waan faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, kheyr Allah idin siiyo, maasha Allah. Waa idiin soo duceynaya 100%. Ayadana kheyr Allah siiyo, maadaama ay guriga iigu imaatay ee gabar walaashay ay tahay. Sheekh Maxamed Ibraahim, kheyr Allah siiyo, lacagtan iyo adduunyadan naloo soo gudboonaatay, walaashayna ee guriga iigu imaatay, kheyr Allah ku siiyo. Waa idiin soo duceyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo insha Allah.
Alxamdulilah, walaasha Naceemo marka hawsheeda waa dhammaynay. Meesheeda yarta Allah u barakeeyo. Dhammaan walaalaha kasoo qayb qaatay ee ugu horeeya sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo walaasheena Maymuuno iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Hawsha hore u wada, way socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu aad iyo aad xoogga u saaraa, u gargaaraa, caawiyaa Soomaalida u baahan, walaalaheenna u baahan shaqa abuurka, khaasatan kuwooda carruurta leh, kuwooda agoonta haysta gaar ahaan. Waad aragteen inta video aan idin wadaagnay ee shaqa abuurka aan ugu samaynay walaalaha tirada badan ee maasha Allah hooyooyinka carruurta badan haysta. Ogow, waa barnaamij aad adinka ka qayb qaadanaysaan lacagihiina he aan ugu samaynayno walaalahaasi aad u jeedaan shaqa abuurka. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb qaata barnaamijkan, wuu socda, ma joogsanaya Ilahay idinkiis intaan Allah ka rajaynay tabaaraka wa tacaala. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno, Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, Waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidoo kale waxaad ogaataa hadduu ganacsigaas u noqdo mid u socda oo u jira, sadaqatuljaariya ku taha. Allah ku barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.